Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Dhuusamareeb oo uu shalay soo gaadhay markii ugu horreysay kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaan is arag wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada ee dib loogu doortay Axmed Madoobe. Inkastoo ay mar dambe dowladda dhexe ee Soomaaliya aqoonsatay madaxtinimada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ay kasoo horjeeday, haddana kulankan u dambeeyey ee dhex maray labada madaxweyne ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid gogol xaadh u ah shirka magaalada Dhuusamareeb oo ay isku arkayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu. Wejiga labaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inuu furmo maalinta bere, waxaana la rajaynayaa in labada dhinac oo ku kala fogaa siyaasaddu ay go'aan ka gaadhaan nooc ay noqonayso doorashooyinka kusoo foolle Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa la filaya in ay ka dhacdo codbixintii ugu horreysay ee dimuqraadi ah muddo 50 sano ka badan. Hase yeeshee waxaa isha lagu wada hayaa qodobada ka soo bixi doona shirkaasi magaalada Dhuusamareeb loogu ballansan yahay maalinta berri ah.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.